Dhegeysanaysaa umalaynaya wuxuu yidhi naagtaas gurigan kula noolaa anaa qabay 7 maalmood 7 maalmood baan aqal galnay, saasuu leeyahay.
Horaa uu kugu sheegay aniga jaceylkeena xitaa inuusan jirin, asagana hadaata dhan wuu dhahaya jaceylkeena muusan jirin. Hadda waxa kusoo booday oo maxaa la dhahaa Xafso waa qabay uu dhahaa, maxaa waaye? Teeda kale asi iyo walaalkeyga saaxiib ahaa, aniga walaalkeyga ciday saaxiib yihiin maxaa ii geynayo?
Haye, marka wixiinu jiritaanay eed soo maa un oo social media.
Horaa kugu sheegay, haa, jilitaan ahayd. Walaalkeyga iga yar, ani iga yar ay saaxiib ahaayeen.
Hadda ninkii waa ooya, wuxuu leeyahay gabadhii jecla, maxaa samaynaa marka?
Waalidkiis inaa gaarana ma rabee, hooyadiisa say ka taha ka ahe aniga mago.
Haye.
Ah, hooyadiis amuu ku dayaa?
Hooyadiis may kuma dayayo.
Booska hooyadiis aan taaganay maanta, yaahuu ilaah iguma soo celiya.
Ha ha.
Teeda kale waxaa maqlay Xafsaan kira ka bixinaya, Xafsaan saal inuu dhahay. Maxaa waay, ani ma shaqaysnayni miya marka kirada iga bixinaya?
Weligaa lacag mugsii?
Lacag asaga dantiisa ii siiyey anigoo lacag ka dharagsan oo dahab qarmaajada iigu jiro.
Ha.
Laakiin lacaga ani u baahane kira, horta kira soo iga bixinaya, kira iyadoo taariikh 1 la gaarin oo aniga bixiyaa.
Meequu ku siiyey?
Wallaahi Daahir, I don't know, lacago badan wuu soo dirdiri jiray. Horta hal mar lacag muusan soo dirin. Laakiin horta asna lacag iimuusan soo dirin, wiilasha kale ay soo diraya, wiilashan asaa u dhiibaya umaleyna.
Wiilashe?
Wiilasha oo Kenya ahaan M-Pesa lacagta igu soo diraya.
Ha.
Asaa u dhiibaya doolar ahaan, soo Kenya ahaan igu soo diraya.
Marka lacagta muxuu u bixinayay haddaa shukaansiga ka dhexayn?
Rabitaanu aniga rabo u bixinaya.
Ha, isaga jacayl uu kuu qabo u bixinayay.
Uu igu soo jiidanaya lacagta, laakiin taas maysan dhicin.
Ha ha, adigu su'aal baan ku weydiinaya. Ha.
Ukaada ustaad, abbaayada horta waa salaamay. Ma waxay annaga naga dhaadhacsiinaysaa ninkii TikTok ay la duubi jirtay oo ay waxa weeye baalkii sheeg ee muuqaalada la duubi jirtay, jacayl waxa weeye nagama dhexayno, waxa weeye asxaab baanu ahayn, miyay annaga naga dhaadhacsiinaysaa?
Waxay tiri
Mise waxa weeye gabadhii
Ciddu wax kaa dhaadhicinaysa ma ahan ee wax walba si yihiin lagu sheegay, ama qaado ama ka tag.
ay lahayd walaasha Iga raali noqdee, cuntadii ma cunto iyo ma seexatay iyana waa arkaynaye, gaalka dil gartiisana si yaalin walaalay xabsi waa
Adiga kaale, hadda ma seexatay? Waxaa hadday wax weyn tahay adaan ku dhaha caawe.
Walaalka adiga kula dhashay in niyadiisa waxa weye naag kale ku ciyaarto ma aadan jeclayne. Markii hore wiilka ma adaa raadsadoo xiriirka waxa weye raalli ka ahayd oo wiilku markuu xiriir kuu soo bandhigaya aad waxa weeye aqbashay, mise gadaalay wax ka xumaaday? Xaggee baashu ka qaldanta, walaalay?
Qurxow, naag nin raadsata aniga waan ka weynay, ma fahantay? Weligeena nin ma raadsanin.
Gabadha way qurux badan tahay, Tooxow, Tooxow, gabadha ayadaa qurux badan, ayadaa la raadsadaa ninka
Gabadha 1 million inay ku gaaraysa, Daahir.
Wuu raadsan karaa gabadha haddii xiriir loo bandhigto, Maxamuud.
Listen brother, listen, adiga soo calaacalayo. Adiga hadda caawa cunto ma cunto, waxaa wax weyn maxaa ugu dhigaysaa?
Laba qofood intay is shukaansaa in la isku Waa maguuraan.
Waxay ku weydiisay, Tooxow. Tooxow, Tooxow, waxay ku weydiisatay ee Tooxow, caawa cunto ma
Hal su'aal aan weydiiyey gabadha, hal su'aal aan weydiiyey isu.
Saasay ku leedahay, cunto ma cuntay ku tiri.
Wax weyn.
Tooxow, mase xarabtaa lagu dhowaya adi laftirkaada?
Daahirow, Daahirow, laba su'aal aan qabaa inaan gabadha weydiin rabaa.
Haye.
Horta abaa, waa ku salaamay marka hore, Allah ku sharfo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa horta inaan ogaado sababta keentay hadda in khilaafka intaan la eg uu idinka dhex qarxo. Awal adinkoo dad ama heshiiya ama ha ku heshiinina jacayl jiraayay, sa hadda sheegtay dhaqaale uu kuu soo diraya adoo haysto u baahnayn, ama jacayl ha kugu siiyo ama walaaltinimo ha kugu siiyo, xiriirkii iyo kalgacalkii intaas la ekaa walaaltinimada la socotay waxaa hadda heerkan gaarsiiyey inaan ogaanaan rabnaa. Kow. Lambar laba, waxaan kaloo kaa rabaa nin iyo naag waa heshiiyaan, waana isku dhacaan, waa la isku soo noqdaa. Xoogaha hadal qadaf u muuqday oo nasabiyadiisa ku aadanna baraha bulshada waa kusii daysay, kolley inuu dhammaystirnaa iyo inaad sida ugu talagashay ma aqaano, oo aad leedahay ilmo qurux badan inaad dhalaan rabaa. Labadaasaan rabaa marka inoo micnaysin.
Adiga ilmo oo dameer og inaad dhashay ma rabtaa? Aniga cidna kumaanan wadin hadal, cidna kumaan jeedinin. Ilmo qurxoon inaad dhalo anigaa raba, adigaa rabto, qof walba oo meesha saarnaa raba ilmo qurxoon inuu dhalo. Tan labaad, ee khilaafka intaa la eg waxaa keenay naagtaa Jabara la dhaho.
Ayadaa waxaan dhan ka dambeysay waxyaaba aanan jirin, ayadaa cunugaa xun kusoo dhiibayso. Saa loo hadla, saa waxa loo sheeg, wax u yaqaano wiilkaa ma jirto. Anagoonan dagaalkeena wax weyn ahayn, asaa dagaalka wax weyn ka dhiga Jabra. That's it.
Xabso, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Xabso, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Hal noqo.
Haye.
Xabso, wiilkan wiil yar waaye, adina gabar yaraa tahay. Waa iscaashaqi kartiin, jacayl idin dhexmari karaa, waa la iskhilaafi karaa, waa la kala tegi karaa. Ma jirtaa, Xabso, adiga in dadka ay ku bedeleen kommentayada lagu soo qoraayo iyo wax dadka ay soo qoraayaan iyo in dareenkaaga uu bedelay, ninkaana saas aa kaga hartay oo aa u tiri waa jareer ma rabo, Xabso?
Anoo waa jareer ma rabo dhaha, intee ku aragta adiga, Daahir?
Maxamed Cali baan idin kula hadlaaya. Waxa uusan fahmin isagu, gabadhan waxay ka hadlaysay issue kala duwan, waa kala duwantaaba. Ninka jareer maa horta kow, Maxamed Carabow.
Aniga commentiga Listen, listen.
Daahir, hal mar, Daahir, aan ta'kiidiyo, Daahirow. Daahir, halkaas aan ta'kiidiyo.
Haye.
Waraysiga gabadha ee bixisay, sankaygu waa yar yahay, ilmo san weyn aan dhalan ma rabo. Qof kasta oo aniga aan ka mid ahay waxaa loo qaatay in nasabiyadda ninkaas jareernimo ay ku diidaysa gabadha sida ayada u wada, Allah waclan, laakiin dadka sida u fahmeen dadka wakiilka ah.
Marka adigu Hadday xitaa saa haddaa u dhigtaan ay noqoto, maxay diidantahay qofku hadduu yidhaa aniga nin jareer inaan guurso mar hadday tiraahdo, maxay dhibay samaysa?
Maya, dhib xitaa maahan, Daahir. Ah, aniga qofaa wuxuu ii soo qoray Adiga listen dee, su-aalana weydiisee.
Hadda qofka sanka Ilaaha u dooray.
Haye.
Adiga ilmo noocee rabta, ilmo noocee dhale? Aani commentay lagu soo qoray. Aniga ilmo qurxoona dhalaa, ilmo Soomaaliya dhalaa dhehe. Aniga sankaa dheerkaa leeyahay, bishimahaasaa leeyahay, ilmo qurxoona dhalaa. Halkuu qaladka kaga jira adama ii sheegi kartaa?
Wax qalada taas.
Walaa qoftan laakiin waa looyardii ah.